Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan caawa oo aan rabno inaanu, ma dhihi karno waa la abaal marinayaa oo abaalkooda lama gudi karo, shaqaalaha iyo howlwadeennada Raadiyo Daljir iyo hawsha ay qabtaan iyo abaalmarinaha aan hadda ugu talagalnay isuma dhigmaan, laakiin inaan xusno ayaanu halkan u joognaa. Sideedabana Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu inoo sheegay qofkii aan dadka u mahadnaqin inuusan Ilaahayna u mahadnaqin. Marka anagoo taa ka duulayna ayaan rabnaa qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Daljir inaan caawa halkan ku maamuusno, nidhaahno ugu yaraan waad mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad haysaan dhammaantood. Si gaar ahna inta aan isleenahay waxay intay dee kolley garaadkayaga waa shaqadii ugu fiicnaa ayay qabteen intii lagu jiray sanadkii 2020 oo ahaa sanad marxalado badan, xaalado adag ay kusoo shaqeeyeen. Adduunka aad ogeydeen suu ahaa COVID-19 xanuun la yidhaahdo oo inagu cusbaay oo dhibaato badan adduunka ka geystay oo halistiisa leh, inay si nafhurnimo ah kusoo shaqeeyeen xilli xaalado iyo duruufo adag oo gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana bahda warbaahinta si gaara ugu khaas ahaa, ay mar walba taagnaayeen. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka sheego asxaabtaas magacyadooda. Halkaa laga sheegi doonaa, waa la maamuusi doonaa, shahaadooyin baa la siin doonaa, abaalmarino kale qaarkood ayaa la siin doonaa. Waxa ugu weyn oo qofka ugu horreeya oo la abaalmarin doonaana haddaan idiin sii qosho waa un weriyaha sanadka, weriyihii ugu fiicnaa Daljir ee sanadka ayaa halkan caawa abaalmarin ka qaadan doona. Sidoo kale xubno kale oo howlwadeennada ah oo maamulka iyo mas-uuliyiinta kaleba iyaguna abaalmarino ayay qaadan doonaan. Dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo marka Raadiyo Daljir hadda ilaacadaan isbarayna maaha, laakiin inuu dadka qaarkood wax ka ogaadaan way iska jecel yihiin baaxadda raadiyaha, mabaadida raadiyaha, higsiga raadiyaha iyo shaqada ay qabato. Raadiyo Daljir horta waa idaacadda ugu baaxadda weyn uguna saameynta badan Soomaalida dhulka, gaar ahaan inta Jamhuuriyadda. Haddeertana saameynteedu ay gaadhay iyo wararka soo tabinteedu gobollada kale ee Soomaalida, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay xafiisyo hadda ka furatay. Hore waxay xafiisyo ugu lahayd dhammaan deegaanada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland oo ay xarumo waaweyn ku leedahay. Xaruntii 10aad ayaa la furay intii lagu guda jiray dabayaaqadii sanadkii tegey oo ka mid ahaa sanadihii ugu adkaa adduunka. Haddana dadaalka iyo kartida iyo nafhurnimada ay sameynayeen howlwadeennada caawa halkan lagu abaalmarinayo darteed, waxaa Ilaahay suurto gashay fadligiisa 2020 oo keliya in la hirgeliyo stationkii saddexaad sanadkaasi iyo kii 10aad oo warbaahinta Daljira. Doolow Soomaaliya ayaa laga furay hadda raadiyihii ugu dambeeyey oo laga dhagaysto ilaa iyo Luuq ilaa iyo deegaano hoostaga Beled Xaawo si toosa looga dhagaysto. Baaxadiisa 1000 waad oo FM la dhigay, boqolaal kilomitir oo gaadhaya. Waxaa diyaar ah oo haddeerto daahfurkiisu soo dhow yahay stationkii Kismaayo. Waxaa hadda ay howlwadeennada Daljira ay gacanta ku hayaan oo qalabkeeda la rakibaya kii Dhuusamareeb. Hore Galmudug waxaa loo joogay Caabudwaaq. Puntland oo dhanna 90% Daljir waa ka hadashaa deegaanadeeda. Ufayn baa u dambeysay tii la furay iyo Baran oo Sanaaga. Inta laamiga iyo deegaanada kale ee ka baxsan ilaa Buuhoodley ayay gaadhaa. Marka waa raadiyaha ugu baaxadda ballaadhan. Baaxad keliya ma hayno, sidoo kale waa ilaacadaha ugu saameynta badan, loogu dhagaysiga badan yahay, inta badanna ka hadasha danaha dadka. Mabaadida Raadiyo Daljir waa mabaadi warbaahin mas-uul ah, madax bannaan, ka madax bannaan wax walba oo saameyn ku yeelan kara madax bannaanida warbaahinta, ilaalisana qiyamka iyo dhexdhexaadnimada iyo mabaadida iyo shuruucda waddanka u degsan ay u yihiin aasaaska koobaad. Waana mar walbana waxaan ka duulaa runta oo ah qodobka koobaad ee warbaahin madax bannaan iyo warbaahin oo dhanba looga baahan yahay, oo haddii warbaahintu ay run weydo qiimo ma yeelanayso. Waxaanu isu aragnaa inaan magac badan oo bulshada dhexdeeda ka kasbannay aan ku kasbannay inaan runta sheegno, sidoo kalena aan la hadallo dadka. Halkudhigyada ilaacadda Daljir ay isticmaasho waxaa ka mid ah codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaan gaadhin. Waxaan cod siinaa kuwa aan codka lahayn oo awoodi karin inay soo baxaan, sheegtaan danahooda, ka hadlaan dhibaatooyinkooda. Waa mabaadida ay Daljir u taagan tahay. Higsiga ilaacadda Daljir waxaa weeye inay gaadho guud ahaan marka ugu horeysa meel kasta oo qof Soomaaliya uu joogo inuu helo laba arrimo: waxa ka socda deegaanada kale ee Soomaalida iyo waxa deegaanka ka socda isaga khuseeya, inuu macluumaad khuseeya oo sax ah oo dheelitiran oo aan dhinacna u xaglinayn Uu ka helo warbaahinta Daljir. Kaas waa higsigeenna. Marka aan taa xaqiijino, Ilaahay idamkiisa, dadaal ka bacdina, higsigeenna waxa weeye inaan markaas hiigsano inaan la hadallo dad kale oo aan Soomaali ahayn, luuqadaha kale ee adduunyada markaa la soo kordhiyay. Laakiin marka ugu horreysa waxaan culays ka saaraynaa qof walba oo Soomaaliya, meel kasta ha joogay, dalka iyo dibaddaba, inuu gaadho. Dadkii dibadda ee haddana dhegaysta oo ilaacadda iyo dadka gudaha waxaad moodaa inay isku soo dhadhow yihiin. Tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka haddeerto ayaa sahlaysa inaanu qof walba gurigiisa ugu tagno isagoo telefoonkiisa meel kale xataa aanaadan telefoonkiisa gacanta smartphone-ka. Waxay leedahay idaacadda Daljir qayb la yidhaahdo Daljir Digital Media, DDM loo soo gaabiyo, oo ka mid ah social mediayaasha ugu influencega badan, ugu saameynta badan warbaahinta bulshada haddeerto. Waxaan diidnay warbaahinta aan sharcigu qaban ee bulshada oo qof waliba intuu telefoonkiisa wax walba iskaga soo qoraya inay ka xoog badato warbaahintii saxda ahayd. Waxaan ku khasabnay in qof waliba warbaahinta saxda ah oo dhexdhexaadka ah oo runta sheegaysa uu war ka soo doonto, halkii uu ku jahwareeri lahaa waxyaabaha lagu qorayo baraha bulshada, Facebookyada iyo wax runa iyo wax lagu kala saaraan la garanay. Marka qof waliba uu meel uu ka heli karo Facebookii iyo Twitterkii, YouTubekii, aalada kale oo SoundCloudka uu ka mid yahay oo iyagana aan wax ku gaarsiino ayaa dadka jira, website-ka oo isagoo mar walba asaasi ah, iyo sidoo kale live streamka oo raadiyaha toos looga dhageysanayo. Qofka maanta jooga dunida meesha ugu dambaysa wuxuu awoodaa caawa waxa Raadiyo Daljir Garowe ka soconaya inuu dhageysto oo toos si toosa ula socdo. Taas waxaa sahay appka Daljir waxa la yidhahdo, applicationka mobilka Play Storeka lagala soo degayo, gaar ahaan Androidka, Google-ka mobilada ku shaqeeya oo dhan available buu ku yahay. Xataa dadka miyiga jooga ayaa kaasi oo khadka khad aad u liita ayuu kicinaya. Waa fududayn, waa ka shaqeynay. Qofka 3G-ga aan haysan oo kale, 2G-ga qofka haysta ee baadiyaha jooga wuxuu access u leeyahay Radio Daljir barnaamijyada ka socda inuu toos u dhageysto hadduu mobile smartphone wato. Siyaabo badan waxaa iyadana qorshaha ku jirta sanadkan 2021, haddii lahayd mo, dadka baadiyayaasha fogfog jooga inaan u geyno saacado ka mid ah barnaamijyada ilaacadda short wave-ka, mawjadaha gaagaaban, oo dadka aan accesska u helin smartphone-ka ee raadiyaasha waaweynaa haysta inay guryahooda ku dhageysan karaan. Insha Allahu tacaala iyadana waa gaari doontaa. Hawshaasi oo dhan oo soo qabsoontay oo Daljir ilaa 2003dii oo la aasaasay ilaa iyo maanta hore u socotay, mar walba jiilal kala duwan oo qaarkood ay hadda caawa inala joogaan, kuwii aasaasay wax lagaga aasaasay ay qaarkood hadda caawa inala fadhiyaan munaasabadda, ayaa sahlayay inay halkan soo gaadho. Hiigsigaas iyo waxyaabaha aan ka fekerayno in laga fekero oo la xasuusto oo la hiigsado waxay ku timid markaa dadaalka iyo nafhornimada iyo dulqaadka iyo effortiga ay bixiyeen howlwadeennada warbaahinta Daljir, oo ah shaqaale aada u tiro badan oo kala jooga 10 xarumo warbaahineed, gobollo kala duwan, dalka dibaddiisa, meel kasta oo meelo badan oo kala duwan ku kala baahsan, ayaa qof waliba intii karaankiisa uu ka soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa halkan aanu qaarkood ku nidhaahno waad mahadsantihiin. Waana markii ugu horreysay munaasabad saan oo kale ah. Abaalmarinuhu sanad kasta waa dhici jireen, Daljir waa la siin jiray, marba sanadba qof waa la siin jiray, laakiin waxay ahaan jirtay wax ku kooban ardayada Daljir dhexdooda. Hadda waxaanu keennay inaanu dadkii kalena nidhaahno si dadku bulshada ay iyaguna noola arkaan. Kole bulshada markhaati ka noqon doonta abaalmarinahaasaan ku bixina ma cadaalad baayo, shaqaalaha ma u cadaalad sameyna, ilaan bulshada wax dhegaysanaysa oo lala hadla waa dadka, mise waxaa qof dhabarka taabasha meesha ka jirta. Taana idinka halkan caawa ka sheegi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.